Kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaada akhyaaray. Barnaamijkeena waxaynu ku falanqeyn doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dowladda deegaanka Soomaalida iyo doorashooyinka ka socda. Mustafa Cagjar oo war bayaan ah soo saaray kuna sheegay arrimaha ay Canfartu ay gobolka City ka wado inaysan sal iyo raad toona lahayn, xaaladaho aad iyo aad u cakiran xaggaas. War baan idinka haynaa. Waxaa kaloo warkeena aad ku maqli doontaan Ciisiya Samaroon oo hub aruursi aad iyo aad u xooggan ku jira, welina nabaddu aysan ka dhex dhalanin. Warkeena ayaad ku maqli doontaan. Dhinaca iyo Somaliland waxaa la la'yahay ilaa xilligan ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Ciro oo ku sugan dhinaca Imaaraadka Carabta, eheladiisii iyo qaraabadiisii iyo dadka qurbo joogta oo kusii qulqulaya dhinacaas iyo Imaaraadka Carabta sifa ay u ogaadaan xaaladda uu ku sugan yahay duqu. Nin uu adeer u yahay baa hadda soo hadlay, xaaladduna waxaa la sheegayaa inaysan fiicnayn. Dhinaca kale waxaa isu diyaarinaya ciidamada Somaliland 18-ka May oo halkaasi laga xuso mar kastaba dhinaca iyo Somaliland. Wararkan ayaad ku maqli doontaan xaaladihii ugu dambeeyey ee dhinaca iyo Sanaag dagaalada ka socda iyo wixii kasoo kordhay ayaan halkan idinku soo gudbin doonaaye. Daawadayaal, barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaarsiiya. Gooniyow, soo dhawow. Waxaynu ku horeynaynaa dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa jirta inuu ninka la yidhahdo Mustafa Cagjar uu hadda ku dhawaaqay in arrimahaas ay Canfartu ay sheegtay iyo deegaamada ay ku darsanayso gobolkeeda inuusan wax ka sal iyo raadtoona uusan lahayn, wax ka jirana uusan jirin, sharci darrana ay tahay halkaasi in ay micnihii ay xildhibaano iyo waxaan ay howlahan ay wadaan ay kasoo xushaan. Marka ma la isdhihi karaa duulimaad cad bay Canfartu soo qaaday, gobolka Cityna inay la wareegtay rabtaa?
Horta ninka la yidhaahdo Carabow, nimankan yidhaha Canfarta waa niman iska dhib badan, laakiin Mustafa Cagjar su-aalaadka la weydiiye waxaa kamid ahayd, ka warnaa la yiri inaad TPLF u shaqayn jirto, xalana u fadhin jirtay ayaa lagugu eedaya. Wuxuu yidhi waxaas oo waxba kama jiraan, hadal laga jawaabi karana wuu ka yaryahay. Markuu hadalkaas yidhahday, haddana waxaa la weydiiyey su-aal ah, sidee kula tahay 16 116 16 deegaan doorasho oo Soomaalidu ay laheedaa Canfartu kasoo gelaysaa? Wuxuu yidhi arrintaasna waxba kama jiraan waaye, dhulka Canfarta iyo dhulka Soomaalidana iskuma darsano. Arrintaas marka sax ma ahin, waa arrin iska propaganda sida uu sheegay. Waxaan aaminsanaha marka hadalka Mustafa Cagjar inuu markaa xukunkiisa uu ku ilaashanayo, inkastoo dad beesha Ciisa oo gobolka City degan ay ugu yidhaahdeen in dhulka Soomaalida ay Canfar kasoo gelayso waxba kama jiraan, ayada naftigeeda halkaas way xoojinaysaa. Laakiin si walba ahaataba wuxuu yidhahday arrintaas markay doorashooyinka bilowdaan ayaa propagandadaasi mucaaradku ay sameeyaan. Marka Cagjar wuxuu ekaa nin kalsooni qaba ee dhulkiisa markaasi cabsi aan ka qabin, mar kale doorashada kusoo baxaya, sidoo rabana wax u socdaan ayuu ekaa. Waxaan aaminsanaha marka shacabka dowlad deegaanka Soomaalida sida ayagu wax u rabaan haddii u dhacdo inuu markaa ninkaasi soo laaban doono, ama ninka hadday ku qanacsan yihiin inuu soo laaban doono aaminsanahay. Dad badan oo isweydiinaya way jiraan oo dhahay war Cagjar ma soo laaban doone, niyaho ma meesha iskaga taga dadaa dhahay. Laakiin si walba ahaataba nin walba nasiibkiisa oo cunayaa. Cagjarna waxaan aaminsanahay inuu mar kale soo laaban doono, maadaama leeyahay xisbiga PP ayaa wata ninkan, saasaan aniga aaminsanahay. Marka waan rajeynaynaa wixii soo baxo si toosa dadka shacabkeena ugu soo gudbinaa duleeraad.
Weliba waxaa la sheegayaa in ay halkaasi PP waxa ay wadato mooyeen wax kale uusan ka noqonaynin madaxweyne deegaan, ayadoon arkayna hadda saacadihii ugu dambeysay inay xisbiyada halkaasi ku tartamaya ay nin walba uu ololihiisa aad iyo aad u wato, iyadoo bulshada uu ka dhaadhicinayo inuu horumar iyo badhaadhe iyo khayr uu u wado, midba midka kaleetana uu ka daran yahay. ONLF xataa maxay ahayd ay halkaasi way ka tartamaysaa, xubno ONLF oo halkaasi joogaa jira oo hadda halkaasi ka sharaxan, iyo waxaa la jira oo xisbiga FEB madax gudoomiye ka ahaa, micnihii gudoomiye xisbi, ninka la yidhahdo Ibraahim Dheere oo asaguna ka sharaxan gobolka Goday, gaar ahaan degmada Dhanaan, kana soo baxa halkaasi, isagoo ololihiisa halkaasi kusoo bandhigaya la arkayay saacadihii ugu dambeysay. Wixii kasoo kordhaa iyo halkaasi hardanka ka dhacaya iyo kolleyba wixii kusoo baxaaba inay xisbiga PP noqon doonaan nin walba uu iska filanayaa. Laakiin arrimuhu sida ay noqdaan kolba halkan idin kusoo gudbin doonaa, daawadayaal, barnaamijka sheergareeya. Goniyo, haddaynu tagno dhinaca iyo Ciisiya Samaroon, weli waxaa jirta hub aruursi aad iyo aad u xoogan oo labada beelood ay samaynayaan, iyadoo wax nabad aysan jirin, labada dhinacna ay halkaasi isku hor fadhiyaan. Dadkii maxay ahayd shacabkaana ay aad u kala shakiyeen, isu socodka gaadiidka inuusan sax ahayn, maxay ahayd arrimo badan inay halkaasi ka jiraan. Ma la isdhihi karaa waxa inay iska daayaan baa u fiican oo labadooda intay dantooda gartaan ay halkaasi nabad ka dhaliyaan, si isu socodka iyo dadka shacabka ee halkaasi isu gudbi jiray ee walaalaha ay sidii hore u ahaadaan?
Horta labada beelood dhibaatadooda horta way iska taagan tahay, laakiin dagaalkii tooska ahaa ee macnaha socda ma jiro. Dad reer miyi oo is ugaarsada way jiraan, reer miyi oo hub haysto marmarka qaar isxabaday way jiraan, laakiin dagaalkii foolka foolka ahaa ee si toos u socday ee dadku isku dhibaateynayeen ma jiro. Ciidamada Somalilandna deegaano badan iyo kontaroolo badan degay.
Kuwaasa marka isku dayay inay nimankan kala joojiyaan. Marka in ciidan la dhex dhigay oo la kala dhex degaya moogiye, wax kaloo nabadeyn ah ama isku soo jiidid ah ama nabad ah ma jirto. Markaan waxaan aaminsanahay labada beelood sidii la rabay inaan loola dhaqmin, beel walba in gacanta inta laga qabto la yidhaahdo nin hadduu waxaa la yidhi waalan yahay walaalkiisa u fiyoobi, Ciisena gacanta laga qabto, Samaroona gacanta laga qabto, labadiina nin walaalaa tihiin, labadiina walaalana waxa waaye dhibaatada idinka dhexayso halkaas ku caddeeya, nin walba wuxuu tabanaya halkaas sheego, dhulkaasaan leeyahay iyo kanaan leeyahay kanaan leeyahay oo yiri oo yiri Soomaali oo yiri ka baxa, dhulka wada leedihiin, waa dhul Soomaaliyeed. Kan Laawi Cadde ilaa iyo Raaskambooni intuu dhexaysa joogaa wax kale, dhulka waana la wada leeyahay. Nin hadda maalin la hadlaya Samaroona wuxuu sheegay xataa qolaha Hawiyaa degan oo yiri meesha oo wax ka degan. Wuxuu yiri Soomaali kale way deganta oo dhahay, Isaaq waa degan yahay oo dhahay, Samaroon Ciise way degan yahay oo dhahay, meesha waa meel ummad Ilaahay wada deganta oo dhahay. Saasay tahay. Marka waxaa loo baahan yahay maadaama saas loo wada degan yahay dhulkan Soomaali waa wada leedahay, anaa le intaa iska daysid, war adiga walaal soo adiga ma leedaha, walaalkayaa tahay ii lahaw, annagoon kula leeyahay, maxaa dhiba jiro? Waxba dhib ma jiro. Dadku marka dagaalka iska daayano, fitnada ha iska dhaafaano, dhibaatada inay socoto, dadku islaayaan, ummaddu isnacdo, maxaa la yirahdaa, dumarka la iska kufsado, waxyaabo qalada la sameeyo, waxaasoo kale wax fiican maaha. Inkastoo labada beelood ay ka fiican yihiin inay dumar iska kufsadaan oo lagu eedeyo ciidanka Somaliland inay mar ay qalad galeen, qaladkaasna lagu ciqaabay oo la yidhahday mar dambe hadday u laabtaan waxa waye madaxyadan ka wada goynayna. Haddana waxaan rajeynaya in arrintaas kale aysan soo laaban. Midda kale, labadan ciidan ee labada beelood isku muuqdaan mar kastayna isxabadeyn karaan. Waxaa loo baahan yahay markii labada beelood gacanta inta laga qabtay la heshiisiiyo, nabadna la dhex dhigo, ugaasida loo yeero. Dowladda Soomaaliya maalin dheer waxaa la sheegay inay u yeerto ugaasida Somaliland. Marka waxaa la yidhi iyaysan bixin qof in Ciise iyo Samaroon halkan ka baxo ee Muqdisho tagay dib dambe ugu soo laabamaya dheh halkan. Waayahay, idinku heshiisiya, dowladda haddaa u diid inay nabadayso oo isugu yeertay aad diideen.
Maxaa laga dhegeysanay markay saa dhaheen?
Waxaa laga dhegeysanaa hadhow dadkan deegaan waaye, dadkan nabadoonadan Samaroon iyo Ciise dhulkan deegaankana u dhashaan, Somaliland ciidankeeda jooga, Somaliland dhex tirsan yihiin. Marka maysan ka go'in oo weli gobol state iyo Awdal State lamay bixin oo weli arrintooda ma hagaagin. Marka sabab marka hadhow haddii la yiraahdo intuu ninkii soo laabto la xiro, wax ma soo kordhinayso. Waxaa loo baahan yahay marka maadaama ayagu ay nabadeen waayeen in ama Jabuuti loo fasaxo lagu soo nabadeeyo ama Soomaaliya loo fasaxo lagu soo nabadeeyo loo baahan yahay, dowladda Soomaaliya ay markaa gacanta ku dhigto. Laakiin labadaba aadi maysiin, anna idin heshiisiin maayo, ciidan idin kala dhex dhigaa, wixii aan arkana geeska arkaan wax badayna, waxaan arkana waa kharbuda, waxaas nolol ma ah, saas sax ma ku imaanayso. Marka ana waxaa leeyahay Samaranow iyo Ciisow, idinku heshiiya. Haddii Isaaq idin heshiin waayo, labadiina dhexdiina ka heshiiya, nabadana qaata, ummadana ka leexdaan dhilaa, fitnadana iska dhamaatay.
Gooniyow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa la sheegayaa inay labadooduba ay hadda ka hor ay ku dhawaaqeen, ay labadooduba ay dhaheen naga dhexbaxa dadka, annaga heshiinayne. Ma laga yaabi lahaa talow haddii laga dhexbaxo inay heshiiyaan? Arrimahaas waa hadda dadku waxay isweydiinayaan. Ciidamada halkaasi ku sugan haddii laga qaado, kulley iyo kulleyba ayaguma isdagaali. Arrimahan hadda ay sheegayaan ay leeyihiin naga dhexbaxa annaga heshiina, waa annagaa isdagaale naga dhexbaxa, oo arrin dadban weeyaan sida hadda ay dadku sheegayaan. Waxaana la sheegayaa oo war ahoo cusub hadda la sheegaya in Awdal State lagu dhawaaqi doono iyadana, oo halkaasi maxay ahayd Awdal State ay ka midho dhali doonto sida hadda wararku nagu soo gaarayaan. Dhinacan kale, gobolka Sanaag dagaaladii ka socday hadda way iska yar qaboobeen, laakiin weli waa lays hor fadhiyaa. Wax micnihii hadda dhibaato aad iyo aad u sii xoogganna ma jirto. Dagaaladu marba marka kasii dambeysa ayay qarxi doonaan, waana la socon doonaa. Haddaynu tagno dhinaca iyo Somaliland, Goniyo, waxaa la sheegayaa in ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Ciro xaaladiisa laga dayrinayo, dhinaca Imaaraadka Carabtana uu ku sugan yahay. Dadkii ehel iyo qaraabo ahaa ee macal dibadda jiray inay halkaasi kusoo qulqulayaan sifa ay u ogaadaan xaaladda uu ku sugan yahay duqu, iyadoo xaaladda hadda laga dayrinayo, wiil uu adeer u yahayna uu soo hadlay, xaaladduna ma fiicna uu sheegay. Dhinacan kale waxaa la sheegayaa inay isu diyaarinayaan ciidamada Somaliland 18-ka May, diyaargarow xoogganna lagu jiro, duqiina lala yahay. Marka arrimahaasay isu qaabilayaan.
La horta Cabdiraxmaan Ciro inuu xanuunsan yahay, qaliino oo maray Imaaraadka Carabta, isbitaal ku yaala Abu Dhabi inuu ku jiraa la sheegay. Horeyna u sheegnay warbaahinteena isbuucii ka hor aan ka sheegnay. Ilaa haddana xaaladdu way taagan tahay. Cabdiraxmaan Ciro weli kuma soo laabanin Somaliland gudaheeda. Dadkuna waxay leeyihiin ninka xanuunkiisa waa isbedelay. Wiil adeer u yahay oo markaasi isku fiicnaayeenba oo mar dambena isku dhaceen ayaa sheegay inuu markaa ninkaas uu xanuunsan yahay, dadka ehelkana ay ku qulqulayaan xaruntiisa hadda uu ku sugan yahay isbitaalka magaalada Abu Dhabi. Marka xaaladdu ma sahlano. Dad kale oo nabadoono iyo salaadiinna warbaahinta ka hadleen waxay yidhahdeen ninkaas ha loo soo duceeyo. Marka anigu ducadii aan ku kabaynaa, Ilaahay caafimaad khayr qaba ha siiyo, dhibaatadan iyo waxaan ku dhex jiran Ilaahay ka dhex bixiyo, fitnadan iyo waxaan kaloo loo soo minguuriyana Cabdiraxmaan Ciro hadduu caafimaado inuu ka digtoonaadaan rajaynaynaa oo iska dhaafo macaamiilka dadkan, maxaa la yidhahdaa, aan waxba u haynin, danaha u haynin Imaaraadka iyo koofiyad yarta inuu faraha kala baxa u rajaynayna haddii caafimaad Ilaahay siiyo. Waxaa kaloo jirto in 18-kii May in la xuso la rabo oo muddo hadda isbuucan ka badnayn ay ka hartay.
Isbuuc kaliya ay ka hartay, wixii ka dambeeyana la gudageli doono 18-ka May. Marka diyaargarow iyo dhowlatusyo iyo barnaamijyo badan way jiraan oo u diyaargarowayaan, laakiin madaxweynihii dhowlatuska furi lahaa ama xarig jar samayn lahaa ayaa meesha ka maqan. Haddii isbuucan uu ku yimaado ka dhiman oo soo caafimaad u yimaado waa okay. Hadduu imaan waayana dee markaas ma garan karo Muuse Biixiya meesha xarig ka jari doono oo maxaa la yidhaha xafladda ka qayb gali doono, lama garanayo. Su-aalaad dadka isweydiinayna kamid tahay, laakiin ishaan ku hayn doonaa Somaliland iyo xaaladeedu waa iska cakiran tahay. Meesha ay ku dambeysana waa soo gudbi doonaa insha Allah.
Gani, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, intaan barnaamijka barnaamijka ku wada kulmi doono, waxaan idin leenahay fi amaanillah.